"Yes, you can do it, soco, ku soco, aadoo weyn, weligaa ha isdhiibin." So marka maalin maalmaha kamida waxaa arkaysaa waxaa ku riyoonaysa oo dhan oo hortaadii ay yeelaan nolosha meesha ugu quruxda badneed adoo ka taaganaysa arkay.
Waa run, tasbiixdana walaahi qofka way zaaid u caawisaa, waayo wax kastay lisan u hagaajisaa, qalbigay hagaajisaa, qalbigay dejisaa. Adiga dhan mataqaana wuxuu dareemayaa qofku deganaan iyo every time. Waxa xataa dadku u doonayaan inay guuleystaan oo shaqaystaan waxa weyn inay nolol success ku noolaadaan, soo maha? So waxaasoo dhanna Ilaah wuxuu noo sheegay iminka Suuratu Nuux oo kale. Ilaah wuxuu noogu sheegayaa haddaan tasbiixsano inaan maal iyo awlaad iyo wax kasta mataqaanaan helayno.
Dhageyso, qofaa wuxuu iisoo qoray: qof shaqo haysta siduu u ooyaa?
Wuu oyni karaa, muxuu oyni waaya? Soomaalida qalbi adaygaa dishay mogta.
Maya, maya, maa ka leexatid dadka. Waxaa fiican yacni qof wadankii joogoo kalaa waxaas iska kaa dhahayo.
Alla maaha walaalo, wallaahi way ooyaan, laakiin waa lays ma la tusi karo.
Waala Ooyaan oo nafiso, been sheegay. Marka ooyo, ooyo oo nafiso oo nafiso, dadka dib isku xisaabiya ahay ani dib aa isku xisaabina. Teeda kaleeta aniga waxa igu soo kordha mataqaani, dhaqan cusub ay igu soo kordha, ma og dadka inay ila qabaan careless waxa la dhahay. War qof bil'aadana aniga waqti iskagama lumiyo inaan raali geliyo qof. Qof hadduu maanta ilaahuma midka shukaansanaya uu noqdo, saddex mar hadduu isku xigto hadduu qalad iga sameeyo, wallaahi inaan kala tashanin, block-ga ku saarayo, waxaasaa ku geyna xataa madhi saanaa dhahaa WhatsAppka dhan. Madax xanuun ma rabin.
Waa saxan tahay.
Wallahi ani madax xanuunka adduunka u necbahay. Ani waxaa jeclahay maskaxda inay ii degan tahay. Ani maskaxda iyo qalbiga markay ii degan tahay, magaaladoo dhan haddii la dhaho alaabta taala soo daldal, awooda ule waa soo daldali karaa. Labada meeloo Ya.
Waa siday tahayba. Ha, waa siday tahayba moogta. Qofku qalbi ah iminka inaad jirka ka xanuunsatid iyo inaad qalbiga ka xanuunsatid, waxaa xanuun badan qalbiga moogta, waay wuu saameynaya maca jirkii maca.
Qalbiga hadduu ku xanuunayo way adag tahay, yacni daawadiis way adag tahay. Been ku sheegay, weligaa Allah farxadaadana iskaga lumini meelaha qaar. Yacni waxa marka war wax yaris qof haddaa wax yar aa ku dhibsatay aa ku aragtid waxaas uusan iska daynayn, please adoo dhuunta ishaaya hal mar qofkaas u gooyo isaga dhan kaf. Kas
Ha ha waa siday walaahi nolosha tahay. Walaala, inankan ma in lasoo qabtuu doonayaa? Marka horena aduu kula hadlayay Aaruun ku qoran, ma garanaysaa Aaruun Yuusuf? Ila hadla, ila hadla, ila hadlu dhahaya.
Okay, haddaa ka horna way soo caynaya, wax yar ka horna way soo caynaya.
Maadu ku caynay?
Waxyaabaha iska dhaafo oo go'aan ka gaaray kamid tahay ku jiljileecay maskiinka.
May, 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 Hadduu ku caynayo waa
Tayda ah, laakiin hadda waxaasoo dhan waa iska dhaafaya. Huu. No more
May, may, hadduu ku caynaya, may, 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 inan walaashaa caydid waa edab darro weyn weeyaan.
Kuma cayn wallaahi, uu ii soo qoray. Haye abo, waan ku soo qabta, maasha Allah, tabaaraka Allah, faaraxii ugu sugnaya. Where are you? I can't see you. Ma ku arki, ma ku arkooyi, walaa ma ku arkooyi meesha
Ha, iska daa, iska daa.
Ku aawe? Wuuba baxayba, wuuba cararayba. Barbale ma jirto. Ay Philip waa ku jeeda, thank you. Marka noloshaada number one, no stress, no buuq. War even ninka ilmaha u haysa xataa hadduu buuq kugu bilaabo, iska baxdhe, soo raadoo dhuu qaba adu makaa wadayaa.
Yani ama single ma ani single ahay.
Laa ilaaha illa Allah, maxaa single ah meeshaan soo
Soo laabo, soo laabo.
Abay, maxaa jira? What's wrong? What is wrong? Single aa tahay?
Ah, inaga daa, laakiin public waaye meesha.
Okay, public waay. Ha, dadka badanaa meesha ka murma moogta oo qof ciwaan fake wata. Sawirkaaga waxa dhan kugu jira soo ma?
Haa.
Aadoo weyn.
Hargeysa goorma ku noqonaysaa? Maalin hore waxaan arkay.
Wallahi Sanadkan Afrika dhammaad kale ya.
Insha Allah.
Sanadkan dhammaadkiisa le, dhammaadkiisa, ma fahante ya?
Ma caasimada degantahay walaala, Finland?
Helsinki deganna, adi Oslo maa degan tahay?
Haa.
Oslo hadda ka hore Uber ka soo qaata gawdha airportka agtiisa apartment ku yaal anoo degan.
Hay.
Habeen baa diyaarad baa meesha transit ku ahaa. Marka diyaaradii meesha la dejisay, ma fahamta, Uber baa soo qaata marka. Waxaa haysay kaar oo lagu soo raaci kara wax saas camal la siiya. Soo marka Uberka wiil Soomaali baa wadayay. Wiil dhuuban oo Soomaali ah oo timo jilicsan la maybe inuu hadda i daawanayo.
Hay.
You remember me maalintaas waxay igu samaysay? Allaadiyaa.
Muxuu kugu sameeyey?
Gadaal waa ka fadhi waayaa ku dheh. Soomaali haddii cadaan la jooga xataa maanta o dhan meesha muraayada lagaa soo fiirina.
Wuu kaa helay malaa inanku.
No, markii dambe way dhaha farta miyaa?
Hay.
Afarta waaya ku dheh, maxaa saas igu soo fiifiiriyoosaa? Ani saas ay moogta real kaamirada hadda saa ku ag realna ku ah. Maxaa isoo fiifiiriyoosaa ku dhahay maanta oo dhan naqaskaa igu celisabe.
Waa ka baqatay miya adigana? Waa ka baqanaysay?
May, baqashada saasa ma jirto, laakiin comfortable ma dareemaysid qof maanta oo dhan meesha kaasoo kugu raay oo maanta dhan ku mobile ku isticmaali waayo oo kuyaalaa watay oo kuyaalihi gashta hoosa fiiriya, like intaasaa isoo xanuunta. Been kuu sheegaa, maalin intaas saasaa u fiirinaya hoos ba intaas dhan isoo dhici rabtaa ku dheh.
Bismillah, waxbaa lagu tusay.
Bismillah, markii dambe dhahay abaayo barasho wanaagsan, waa fiiri tip ii saar kula tip makuu saaraya kula hadda zero kuu saari bena kuu
Maxaa ugu taaban weyday? Waxaan dareemay si fiican tagsigiisa ma kusoo dareemin inaa ugu qorteed meesha kalaaga.
Wallahi billahi tallahi, waxaa fiican moogta taxi Soomaali markaa soo raacaysid inaa yani dadka inuu kaaga duwan yahay oo si yaroo tartiibo jawiga inaa kusoo raaci kartid. I don't know tagaas sida Soomaalida wiilasha wadaan ba gabarba hadday arkaan ba ayagana waa isbedelayaanba.
Ha walaahi anigu way iska dhibe, way iska maasha Allah isan yihiin. Way waxaynu u baranay moogta innaga hadda qof cadaan xaggaa mara waa isfiir, cadaan xaggaa mara waa isfiir arko isagan salaamaynin xataa dan kale kamale. Waxa laga yaaba qofkan ma rabo laku iska eegayaa.
Ah, yacni fiiro oo too much ah.
Marmar waxaa sanaysa qofkan bilu gaarigaba kasoo degaya ku garanaya ku odhanaya gaali ku qaad. It's too much.
Walaa horta Soomaalida fiirfiirsashadeeda igu soo dhacday hadda kahor meel oo baadiye baadiye ah summerkii hore ay ahayd moogta. Markaasaa dukaanaa gala meel oo market oo meel ku yaala gala baadiye baadiyo ah. Marka meesha bis anina adduunka Ilaahay waxaa u jeclahabo waqtiyada summerka lagu jiro markay tahay inaa outside shaqo u aado bano. Then abaa cunto yariisa meesha shaqada ku cunaa kasoo qaaday isdhahay, ma fahanti? Bes xariifku waa meesha ku jiro meel oo ka imaado kaala sheeg meesha guriga dambe moo deganaa ma aqaani. Ani maba isdhehayninba meesha Soomaaliya degani.
Hay.
Maba isdhehayninba no. Anoo meesha Red Bull adduunka ilaan Red Bull aa u jeclahay ma ogtahay? Red Bull aa soo daldashaa ku dheh, Red Bull snacks iyo wax yar oo bardha yar iyo wax meel ku jiraan oo diyaarsan iyo wixii isku soo rirta dhacdhac meeshii kaasheerka soo istaagay. Saaxiibka meesha taagan horta marka hore shakiya gal qofkan Eritrean, Soomaaliya, Ethiopian iska aamus tartiibta mobilka iska isticmaal. Kaasheerka markii naag cadaan nagu horeysay marka naagta gudubtay oo asaga sigar wuxuu dhahay abaa Red Bullka wadna xanuun uu leeyahay ah. Maxaa kaa galaa ku dhahay adu malaca ka baxsanoosid?
Bis warku kuu furfuraya dee inanku.
Ay maya, dee warka negative maa lagu furfuraa marka?
Ha, laakiin waxa laga yaaba si kale uu u furuu garan. Bismillah.
Ani waxaa iska jar inaad dariska u wada ma ogta inaa ani wata ma ogta difaaca xirta bano ani waaya waxaa ku nacay waxaan waaya ku yiri meeshaan niyo waa kaasa hadda bal fiirme maxaa ka gal Red Bullki anoo Red Bullki fiirinaya gaari kusoo dhex ritay. Saaxiibkaa uu soo bax bacdiisa soo wato baaskiilaa bala wataaba ninka gaarigana wataa sugay mo baaskiilo wataa kan intoo kasoo baxaa dhehe kan intoo kasoo baxa eeriyada dhan Soomaali ma degana hadda eeriyada dhan.
Sax.
2 minute camal markaas socday meel weyn oo laga shaqeeyo ku arka magaceeda inaa sheega marabi waa iska fahmay inuu meeshaas ka imaado meeshaas hadda Soomaali ka shaqeyso meeshaas uu ka shaqeeyo asla.
Ah, waa ku fahmay he.
Iska faham marka meelaa arka marka yaa intuu ka shaqeeyaa miya animaa yaabinaa dheh. Because
Laakiin hadda way bilaabeen inamo badanaa ka shaqeeya mogtahay.
Meelahaasa.
Haa walahi. Inamo badan anaga dhinaceena berigii hore ma lagu arki jirin mogtahay.
Alla inta xataa waa buuxaan idhaaf lacag.
Wallahi maalin anoo shaqo jooga waxaan arkay ina Soomaaliya marka carab ban moodayay mogtahay, carab magaciisa waa carabta isku yar magac eegnahay.
Inaan Soomaaliyun baa soo galay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Laakiin iska shaqaysanayaan iska.
Abaa, waa ku baryaha, iga hadalsiinin. Enough. Hadda waxaas talent way noqonayaan haddaa moogta dadka Afrika jooga usoo bandhigo.
Bismillah, waali.
Talentiga adduunka.
Ta kaleba way la yaabayaan ba reer Soomaaliya waxa iyagu ma yaqaanaan mogta, way la yaabayaan, wax saranayaan bismillaahiyo waa been bay moodayaan.
Dhegaysahe, marka inta ka guuraan soo bandhigan.
Hadda anaga ha, laakiin wallahi horta walaalo, soolenga qofku shaqaysanayo is okay moogtahay.
Yeah, teeda kaleeto horta hal side oo positive ay leeyihiin. Ana waan jeclahay markay ka shaqeynayaan because way xoog weyn yihiin.
Wax kastay qabanayaan maaragtay horta mabog.
Oh, wallaahi bilaahi talaahi ku dhahay, ani horta waaba jeclahaba, waa haystaa few friends oo Soomaaliya haystaa, ma ogtahay, oo isla shaqeyno. Markaasaa waxaa ku dhahay markaa isku shift ku jirno ama aniga waxaan ku dhahay horta
Hadda maxaa rabtaa walaal, waa lagu caawinayaa.
Hadda markaa ku dhahay wiilasha Soomaalida ayaamahan waa jeclaado, ayaamahan waa leleefaya wiilashiibaan, waxaan ku iri saa wanaagooda dhan baa arkay.
Wallaahi walaalo, dadkeena way wanaagsan yihiin marka loo eego. Inagu maaragtay waxaynu nahay un hal mawduucun baynu waxbaa social media imaada, inaga dhan waxaynu noqonaa un halkaa mawduuc moogtahay. Laakiin Carabta miyaad arag walaasay u dhaqmaan? Ummadaha kale dhan si xun bay u dhaqmaan moogtahay. Laakiin inaga dadkeenu waxa weeyaan dee haddaad imika maanta qof isku khaldamaan, gar baa la geli karaa, waa la iskala hadli karaa. Laakiin ummadaha kale waxaa ma laha mogti.
Teeda kaleeto horta badanaa ma ogtahay naagaha Carabta horta ma aqaan intay ka shaqeeyaan talow.
Inta badan ma shaqeeyaan, ma ogola nimankoodu inay shaqeeyaan mogtay.
Ka sheekee.
Wallaahi waxa ani maalinba waxaa jirtay gabadh baa jirtay maaragtay, meel baan isla dhigan jirnay mar hore ahayd. Marka gabadhaasi markasta way xanaaqsan tahay, soo Carabtana qaar baa Soomaalida neceb mogtay. Aniga waxba marka wuxuu igu yiri, naagtaani Soomaalinima bay kugu diideysaa. Ana waxaan bilaabay inaa maaragtay aniguna ignore gareeyo. So haddii sometimes xitaa isalaanto, salaam calaykum digu tiran ka qaadi jiray, laakiin haddii kale waan iska dhaafi jiray. Maalin bay markaa baska ila soo kortay moogtahay, kursigay ku xigay soo fadhiisatay. Gabadha marka waxay ku tiri problemkeeda moogta, qofka hadduu problem badan haysto ma hayn karo moogtahay, wuxuu rabaa inuu qof kasta ku nafiso mararka qaar. Hadda marka gabadhii baa waxay bilowday inay igu tirahdo, haa, maanta waan daalanahay, madaxa ay xanuunayaa, ee mataqaanaa ninkeyga baa wuxuu haystaa restaurant buu haystaa. Marka intaan soo baxay aan uu iga soo daba hadlo, igu dhahay waa inaa cunto karisid. Marka waxay tiri restaurantiga ma ka cunteeyo, waa inaan anigu intaan cuntada sameeyo aan u geeyo. Bal imagine qof dhan oo restaurant haysta.
Waa Gumaysi wuu gumaysanaya.
Haa, Wallaahi marka gabadhii intii kadib, wallaahi walaalo, markasta markay aragto way igu nafisi jirtayba. Anna gabadhan waxaan moodi jiray naagdee iyadahoo Soomaalida necab.
An dhaqanka Soomaalida waa jeclahay. Ninaa hadeertaan isguursanaysiin ama ilmo isku dhala ama ha isku dhalinina, lacala ninkii kugu xumaanayo waa isfuraysiin, adaaba lagu dhahaa koo kaleba albaabkuu taaganbo.
Haddana ilmahagaad haysanaysaa moogtay. Ayaka ilmaha ma haysan, ayaka ilmaha ma haysanaysid.
Yaa.
Ilmaha ma haysanaysid, xaflad ma aadi kartid, wax yar kale markaasay khaldami karaan, saas buu kuu agtaagan yahay weligiis.
No, Maya, Carabta mataqaana ilaa iyo hooyadiisa kusoo caynaysa, ilaa iyo walaashiisa ku dheh binta dalaaqa huwa sawaj binta dalaaqa aliskaasoo dhaha. Wallahi isna lagu soo caynaya cindaha ulaa tintayn banaat, laba gabdhood ee wadataa aa lagu leeyahay, waa lagugu sheekaysanaa meeshaan. Laakiin waxaa iska guursanaysaa 50 jir iyo 30 jir isguursanaya, arkay for passport, wow, ya waxaa oday 60 jir oo 15 jir iska guursanaya. Wuu, kala footaab la kacooyaafo. Ana I love wallahi dhaqanka Soomaalida, meelaha keliya ka jeclahay waxaas waaye.
May wallahi Walaa ma inagu wallahi dad gobayno nay mogtay, wax yar waxayna waalayaan social mediaha mooyaane, laakiin dad aad u fiican bay nahay.
Ma jiro. Ah, social mediaha iyo qabiilka.
Xataa wan ha qabiilka, ha xataa wan dee Carabtu walaa way leeyihiin qabiil, hadda ogow.
Haa.
Aad bis ugu.
Teeda kaleet hadda ma isleedahay Soomaalida laftirkeeda waxay u socotaa wadadii qabiil qabiilka laisku guursan lahaa?
Too much.
Xitaa shukaansigii.
Acuudu.
Shukaansigii Abo abo, ani hadda koo shukaansadaa ya koo shukaansadaa. Waxaa ku iri Soomaalida qabiil qabiilkeeda haddaa ii keentid, ani adin isku qabiil ma nihini. Haye, kawaran, ani qabiil ma aaminsaniyaa ku iri. Maya, anaga dumarka cagaha u dhaqnaa, anaga saan baa yeelnaa. Uu okay, haye waaye, haa ku iri, soo dhawowhay, waa arki doonaa. Haa, marka waa hayaa hadartan.
Meme.
Ya.
Markaa ma isku qabiil baa tihiin mise kala qabiil?
May, isku qabiil ma nihin, kala qabiilaa.
Haa, maya, qofku hadduu qof wanaagsan yahay unbaa muhiim ku yahay, maaragtay. Qabiilkii waxaa saxa ma taraan, laakiin inaga qabiilka waxa xataa inoo keenaa waa odayaasha, maogtay? Social media markay imaadaan waxa keena waxa weeyaan waa odayaal uun. TikTok kasta markaad aragtid waxa the only thing, waayo waa waxa keliya tahay talentigooda weeye, mogtay?
Hadda waxaa arkayay mid oo jooga oo maxaa la dhahay TikTok joogo oo meelaha qabiilada ka cacayo, aniga iga soo jafay baa arkayay. Haa, daraamadii markay dhamaatay talent kale ma jiro. Haa, talentiga aan dhammaanin waa in dadka laga jafaa keliya. Ka jafi mayna de, ka jafi mayna dad. Odayaal dhinto qabiil kama jafayna de. Dhooqaysta isku bedesha, dhooqaysta dhooqaysata noqaa lagu leeyahay, kawar.
May waxyaabo badanoo may xataa qofku walaal hadduu business leeyahay, hadduu mataqaana qof caana yahay, waxa fiican inuu sharaftiisa ilaashado. Waxa fiican markaad magaalo kala tagtid ina si fiican lagaaga soo dhaweyn karo, ina ummaddu kaa nabadgeli karaan. Haddana markaad maanta istirahdid qabiil wax ka sheeg, dee mid dhintay iyo mid nool iyo ilmo yaraan hadlaynin, mid waalan, qof kastaad wax ka sheegtay, mogtaa? Waxana Ilaahay ma kaa dhaafayo. So haddii aakhire laguu soo istaajiyo, ka waran odayaal aanad weligaa arkin iyo shiikhyo aanad weligaa arkin oo lagugu idhaahdo dadkan baad cayday, dadkan baad dishay, dadkan baad wax ka ila maanta marka qof kaleeto wax oo de wax fiican maaha walaahi qabiilka.